Assalaamu calaykum. Marba marka ka gadaalaysa waxayse soo taraya oo weliba xadka ka baxay. Haddii aanu hadda saaxadda haysaninba, waxa loogu yeedho alfanul haabit, kitsch, fanka liita. Mar kasta oo ay hees cusubi soo baxdo ama heesku sheeg aynu nidhaahno waxaad arkaysaa in af Soomaaliga intii ugu liidatay, ugu faaxishsanayd, ugu edebta darnayd, ugu foosha xumayd, yacni hadallo filin galmo ah oo dhegaysiya wax aan ahayn aan lagu macnayn karin, lagu heesayo oo laysla ruxayo oo la qaadayo. Maaha wax hadda fanka Soomaaliyeed iyo ka adduunkaba ku cusub ee xilligii fanka Soomaaliyeed uu ugu tayada badnaaba way ku jireen heeso noocan ahi, oo waa kii Cumar Dhuuleba lahaa "Bal inaan caafimaad helo amaan cagaha dhigo, war aniga ha iga hadlinina, inta kale idinku ku darsada." Fanaanadii kalena waa tii lahayd "Wuu ku tabay jidhkayguye." Laakiin farqiga markan iyo fankaas hore u dhexeeya waxa weeye in fankaas hore ay heesaha noocaas ahi wax marla arag ah oo aad u yar ka ahaayeen, yacni kiisas mar gaara soo baxa. Laakiin fankan dambe uu badigiisii, haddii aanu guddigiisba ahayn, fankaas liita noqday. Inta aynaan fanka liita sharaxiisa u gelin, aynu ka yaro horraysiino waxa uu yahay fan, art. Waxaynu ka Soomaali ahaan u naqaanaa heesaha muusiga la saaro oo keliya ee uu ka guda ballaadhan yahay suugaan, sheekofaneed, muusig, farshaxan, xardhidda dhoobooyinka ama geedaha waxyaabaha qaar laga qoro, dhammaantood waa fan. Looxadaha la sawirayaa waa fan. Fanku lama xidhiidho qaybta maadiga ee nolosha ee waxuu la xidhiidhaa qaybta ruuxiga ee nolosha. Cali Cizad Begovic buuggiisa Islaam Bayna Asharqi Waalqarb waxa uu ku soo qaadanayaa ciwaan dhan oo la yidhaahdo Daahiratul Fan, The Art Phenomenon, shaacsanaha fanka. Sharax falsafadeed oo caqliyeysan oo aad u qoto dheerna waxa uu ku soo bandhigayaa in noloshu ay u qaybsan tahay laba qaybood oo kale ah ruuxi iyo maadi. Dhanka maadigaa ay la xidhiidhaan sayniska iyo ilxaadku, halka dhanka ruuxigaa ay la xidhiidhaan diinta, akhlaaqda iyo fanku. Waxaana uu isku dhinac ka dhigayaa wadaadka diinta, shakhsiga akhlaaqiga ee mabda'yada akhlaaqda iyo anshaxa ku dheggan, iyo fannaanka hoobalkaa ee fanka ku foogan. Fankaas dhanka uu doonaba ha kaga jiro e markaad akhriyeyso sheekofaneedyada Dostoyevsky, Leo Tolstoy iyo Qasaan Kanafani, ama aad akhrido maansooyinka Hadraawi, Mutanabbi iyo Shakespeare, ayaad macnaha hadalkan si wacan u fahmaysaa. Haddaba waayahaas hore fanku isaga ayaa dadka hagi jiray ee dadku fanka maanay hagi jirin. Yacni qofka hoobalka ama fannaanka ayaa keenayay sheekofaneed, riwaayad, maanso ama hees, taasaa dadka dhexdooda ku faafaysay. Sidaas ayuuna fanku dadka u hagayey. Laakiin waaqiceennan dadkii fannaanada dhabta ah ahaa ayaa saaxadda ku yaraaday, waxaana soo baxay dad saaxaddii buuxiyey, laakiin badigoodu aanay macnaha fanka fahansanayn, ama fanku waxa uu yahay aanay garanayn, amaba aan fannaanin iyo hooballo ahayn ee khasbaya fanka. Waxaana ku dhacay fankii dabagedoon ah in hadba sida dadweynaha ka dhex guuxaysa ama ra'yulcaamku sida uu yahay heesihii, maansooyinkii iyo mawduucyadii fanka ahaa laga dhigo oo ra'yulcaamku uu fanka hago. Halkii ay ahayd fanku inuu ra'yulcaamka iyo aragtida dadweynaha sameeyo, ayay ra'yulcaamkii iyo aragtidii dadweynuhu fankii laftarkiisii samaynayaan. Taasina fankii ayay dabagedoon ku samaysay. Si kale haddii aynu u dhigno, fankii ruuxiga ahaa, qalbiga, caadifadda iyo ruuxdana sida badankaa la hadli jiray, waxaa laga dhigay mid qaybta maadiga ee nolosha la xidhiidha, mid jidhka shahwadiisa iyo galmada uun ku mashquulsan, taasoo ka saartay fankii ruuxinimadiisii iyo qaybtii ruuxiga ahayd ee nolosha ee qalbiga iyo caadifadda uu la hadlayey ee uu fanku ku awoodayey inuu kaa oohiyo. Haddaba maadaamaka Soomaali ahaan aynu fankaba heesaha unu naqaano, heesahan dambe ee muddooyinkii u dambeeyey soo baxay ee Soomaalida balu fiirso, waa filin galmo ah oo af Soomaali lagu metelayo. Wax macne, murti, nuxur iyo xataa madadaalo, haddiiba la odhan lahaa waa madadaali, murti iyo macnaba ka hadli maayaan, iyo xataa madadaalo ah oo ay xambaarsan yihiin ma jiraan. Keliya waa nin qooqan oo doonaya naag waalan oo fuulo. Ma garanayo wax intaa dhaamo oo aan ku sheego, hadal intaa ka wanaagsan oon ku cabiro garan maayo. Nin qooqan oo doonaya gabadh fasahaday oo wax alaliya waxay dhowranaysaa aan jirin oo uu meelaha ku korkoro. Wixiiba wuxuu dhaafi laayahay xubnihii taranka iyo shahwadii. Mushkiladda ugu weyn ee uu fankani ku sheegan yahayna waxa weeyaan markaa in uu jiil dhan oo Soomaaliyeed, jiil iska dhan oo ilaa 2000 ilaa 2005-tii wixii ka dambeeyey ciyaalkii dhashay ah, uu maskaxdooda qabsanayo oo uu noqonayo Maxamed Moogahooda iyo Tubeecooda ama Hibanuuradooda iyo Khadra Daahirtooda. Waxaana uu ku tallaalayaa irbad ah in waxa wacan la isku ammaano, in waxa wacan laysku ammaano, laysugu heeso. Fanka iyo murtida ah, madadaalada iyo majaajilada ah, hasaawaha iyo shukaansiga ahi uu yahay waxaana ay duqumadani ku hantaatacayaan. Kadibna wiilkii marka uu gabadhis yidhaahdo laba eray oo shukaansiga ku tuur, waa kaa shafkeedii iyo badhideedii dhaafi waayey ee ruux iyo isaaruna maanta uga dhigay. Caqliyaddooda shukaansi, caqliyaddooda xidhiidhka ka dhexaynaya wiilka iyo gabadha, filinkaas galmada ee af Soomaaliga ayaa qaabaynaya. Kadibna jiilkaasi masiibo iyo halaag, faaxisho iyo xumaana ayay la kowsanayaan.
Maadaama fankii hagayey maankooda ee dhisangaraynayey xidhiidhka labada jinsi ka dhexeeya oo noocaas noqday. Haddaba dadka ku mucaaradkaa waxaan hantaataca iyo cantarabaqashkaahi waxay ku doodayaan in waxan aanu fanba ahayn, fanna aan lagu sheegi karin, magacaas maamuuska iyo sharafta lehna aanu u qalmin, waxaan la soo bandhigayaana aanu mustawaha iyo heerka fankaba gaadhsiisnayn, mawduucaasna gebi ahaanba aanu la xidhiidhin fanka, wax hal abuur iyo macnaa ama xataa madadaalo ahna aanu lahayn, ee uu yahay maangaabnimo iyo dhaqanka bulshada oo la burburinayo, habfekerka iyo habdhaqanka mujtamaca oo mustawi liita oo dullinimo, doqonniimo iyo shahwo xadhkaha loo sii daayey oo isbiirsaday ahna uu geynayo. Ayna mahuraan tahay in waxaan wax laga qabto oo fankaas liita ama fankusheegaas ummadda laga gaadho intaanu habdhaqankeeda burburin. Halka dhanka kale ay qolada u doodaysa fankaas liita ama fankusheegaasi leeyihiin abti waa xorriyad, oo dadku waxay fanka ka dhiganayaan ama ay fanka u arkayaan ama ay samaynayaan xor ayay u yihiin, ee fan iyo fan liita lahaynine dadka faraha ha laga qaado waxay doonaan ha ku heesaane ama wixii ay doonayaan ha tiriyaan oo fan ha ku sheegaane. Kuwa waxaas fanka ka dhigayaana waxaba ay ku doodayaan dadka ayaa sidaas doonaya iyo jamhuurka nagu xidhan ayaa ku qanacsan inuu fanku noocan noqdo. Iyaga waxa raali gelinaya ayuunbaanuna fan uga dhigaynaa. Haddaynu isnidhaahno isbarbardhiga fankii hore ee Soomaaliyeed iyo waxaan fanku sheeggaa ee waayahan socda, marka koowaadba waxaad arkaysaa saamaynta uu bulshada ku yeeshay fankaasi ee wanaagsanayd, ee dagaalada hagaysay, ee dalka dhisaysay, ee qarannimada iyo soomaalinimada macnaha u samaynaysay, ee xamaasadda waddaniyadeed dadka ku beeraysay, ee shaqooyinka iyo howlaha lahayo dadka u fududaynaysay, ilaa haddana qofka doonaya inuu fanka dhex gala uu iyaga dib ugu laabanayo. Fankan saamayntiisu waxay ku soo ururtay kicinta hormoonnada dareenka hamadeed iyo xubnaha galmada iyo sidii shahwo gudasho iyo galmo uun loo raadsan lahaa. Saamayntiisuna gebigeeduba waa intaas. Intaasina waxa ay fusuq iyo foolxumo dhalayso waad garanaysaan oo sharax inoogama baahna. Dhankii sineemada iyo samayntii riwaayadaha oo weli aad mooddo in xoogaa aynu ka sii noolayn ayaa iyaguna badiba dhankaa ku sii biiraya iminka. Marka waxa waayahan fanka lagu sheegayo la isku soo ururiyana ma aha cabiraad faneed, xorriyad lasoo bandhigayo, hal abuur iyo madadaalo midna, ee waa burburinta habdhaqanka bulshada, burburinta qiyamka iyo anshaxa bulshada, burburinta jiritaanka bulshada, iyo in wax kasta oo qiimo lahaa la qiimo tiro, wax kasta oo liitayna la korraysiiyo. Tusaale, Aamine Cabdilaahi markii ay heesaysay waxay lahayd: waanadu i dhaaftaa culimada wanaagsani, culimada wanaagsani. Hadda ereyga u fiirso, culimada wanaagsan, maamuus ayay culimmadu lahaayeen, halka inan kuwan dambe ka mida oo heesaysay ay lahayd culimada buuqaysana ha u bixina. Kalaamkii Ilaahay iyo xumaanta in la reebo ayaa noqday culimada buuqaysa. Jiilka Soomaaliyeed ee hadda kacaamaya ama iman doona waxa fanka u noqonaya ee ay la kacayaan ee garaadkooda dhisangaraynayaana ma aha beydkaasa culimada wanaagsan, ee waa kan kale ee ah culimada buuqaysana ha u bixina. Waxaan filayaa inaynu hadda fahansannahay sida fankusheegani uu burburinayo qiyamka, mabda'yada iyo habdhaqanka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan jiilka hadda soo koraya, iyo sida uu jiilkaas dhan uga dhigayo kuwo galmo aanu garaadkoodu dacalnaba u dhaafin, oo jidhkaas iyo isu macaanayntiisa uuna aanu caqligoodu ka tallaabsan. Waxaas oo dhib ahna waxaa inoo horseedayaa fankaas liita ama xaaladdaas foosha xun ee uu fankii ku dhacay. Cidda qudha ee waxaan wax ka qaban kartaana waa dowlad uun, oo afka, dhaqanka iyo fankaba hooyadii iyo aabihii waa dowlad, dowlad la'aanteedna way dayacmayaan. Innaguna waxba ka qaban kari mayno, qof heesin ku odhan maynee. Waxaa muhiima inaynu ku baraarugsanaano, jiilkeenna soo kacaya inaynu ku fahansiinno in waxaani aanay fan ahayn ee uu yahay dhaqan dumis, garaad burburin iyo caqligooda in galmo uun lagu dhisan garaynayo. Waxaan filaya inaynu mawduucaasi qurux badan isula fahnay. Wasalaamu calaykum